بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dambaysay su'aashii la weydiiyey gaalada iyo jawaabtii aan laga sugin. Waxaad ku dhahdaa buu yidhi Ilaahayay u sugnaadeen samaawaadka iyo arlada. Waxaad dhahdaa Allah kataba calaa nafsihi araxma, nafsadiisa dusheeda raxmad ayuu ku qoray, wuxuuna idinku soo kulminayaa maalinta qiyaamaha oo aan shaki ku jirin gudaheeda. Kuwa naftooda khasaarayna fahum laa yu'minuun. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa sakana wixii xasilo ee dega fileyli habeen iyo wannahaari maalintiiba. Habeenka waxa xasilo ee dega iyo waxa maalintii xasilee dega intaba Ilaahay bay u sugnaadeen subxaanahu wa tacaala. Wax haray ma jiro. Samaa arlada ee habeenka iyo maalinta waxa sakana ee xasilo ee dega waa dhammaan makhluuqaadka oo idil. Idan dhaxoo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen waaye. Wa huwa Ilaahayna assamiicu, waa alla maqal badan, alcaliimun ee cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna shay walba waa mii maqlid badan, haddana ku cilmi badan ayuu markaa Ilaahay ahaaday. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa sakana wixii xasilo ee degee askuna fileyli habeenka gudihiisa iyo wannahaari maalintiiba. Wa huwa Ilaahayna assamiicu, alla samiicahoo maqal badan waaye, alcaliimun ee cilmi badan. Ee qul dheh akhayra Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan attakhidu ka yeelanayaa weliyan weli? Ilaahay sukadiisa miyaan weli samaysanayaa, cid la gargaar walbado oo gacal laga dhigto oo dhibka iga qaad la dhaho miyaan Ilaahay kayrkii samaysanayaa? Faatiri asamaawaati, xaala kownihi Ilaahay uu yahay kii samaawaadka abuuray iyo waalardi arlada. Wahuwa yutcimu, wahuwa Ilaahayna yutcimu uu yahay midka quudiyo oo walaa yutcamu aan la quudin asaga. Qul waxaad dhahdaa innii anigu umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaada awala man aslama, qofka ugu horeeye islaamee isdhiiba. Walaa takuunanna, waxaa kaloo lay amray inaanan ka mid noqon min almushrikiina, mushrikiinta. Walaa takuunanna, ha ahaanin baa lay amray oo ha ka mid noqon rasuulkii Allow min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ahna ha ka mid ahaanin. Ilaahay khayrkii miyaan weli ka samaysanaya? Asagoo Ilaahay joogo, macbuudkii qaaliqa ahaa, awoodda oo dhan asaga iska lahaa, wax quudiyoon la quudinin, samaawaadkii arlada amaamudkoodii lahaa, see khayrkii u samaysanayaa Ilaah? Seen khayrkii alla kale u samaysana? Asagoo jooga sidee qof kale weli uga dhigtaa? Qul dheh akhayra Allaahi, Ilaahay khayrkii miyaan attakhidu ka yeelanayaa weliyan? Weli miyaan Ilaahay khayrkii ka dhiganayaa? Faatiri asamaawaati, asagoo Ilaahay ah samaawaadka midka abuuray iyo waalardi arlada, waxaal huwa asagoo yutcimu uu yahay midka quudiyo walaa yutcamu aan la quudinin. Ciduu u baahan yahay ma jiro Ilaah subxaana wa tacaala. Qul dheh innii anigu umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaada awala man aslama, wax islaamo ee isdhiiba ka u horreeya oo walaa takuunanna, waxaa lay amray oo kale walaa takuunanna, ha ahaan oo ha ka mid noqon rasuulkii Allow min almushrikiina, mushrikiinta Ilaahay u shariig yeeshana ha ka mid ahaanin. Qul dheh innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa in casaytu haddaan caasiya Rabbii, Rabbigay cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan uga cabsanayaa cadiimin ee markaa weyn, yoon cadiim ah oo weyn cadaab ka jira, ama cadaab cadiim ahoo weyn maalin uu jiro kaasaan ka cabsanayaa dheh. Qul dheh rasuulkii Allow innii anigu akhaafu, waan baqayaa, waan cabsanaa in casaytu haddaan caasiya Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yawmin, yoon cadaabkii baan uga baqayaa cadiimin ee markaa weyn. Man yusraf, qofkii la leexiyo, qof allaala qofkii laga dadbo oo laga leexiyo ama laga iilo. Man yusraf, qofkii la leexiyo canhu xaggiisa yowmaidin maalinta cadaabka xaggiisa qofkii laga dadboo laga leexiyo, faqad raximahu, Ilaahay wuu u naxariistay. Faqad raximahu, wuu u raxmaday Ilaahayo. Naxariista iyo khayrka la helo waxa u weyn in cadaabka lagaa ilaaliyo maalinta, in Ilaahay jannadiisa aad hesho, in cadaabka Ilaahay kaa fogeeya. Man yusraf, qofkii la iiloo laga leexiyo canhu xaggiisa qofka cadaabka yowmaidin maalintaa, faqad raximahu, wuu u raxmaday Ilaahay. Wadaalika arrintaa cadaabka layska fogeeyana alfawzu almubiinu, waa liibaan cad buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Arrintaanna waa faws iyo liibaan cad. Wa in yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiya bidurin dhibaata, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi kara asaga ma jiro dhibka, ilaa huwa, asaga maahane. Mar hadduu Ilaahay ku taabsiiyo oo lagugu talagalo inay ku asiibto dur iyo dhibaato, dhibku wuxuu raba ha noqdo, ama faqri ah ama baahi ah ama dhibaato ah ama cudur ah, wax allaala wixii dur ahoo dhibaato ah Ilaahayna ku taabsiiya, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi karaa kaasi ma jira, ilaa huu, asaga mooyaane. Ilaahay maahana cid kaloo kaa qaadi kartaaye ma jiro. Wa in yamsaska, hadduu ku taabsiiyo bikhayrin, khayr uu kugu taabtana, fahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii qadiirun, alla kara waaye subxaana wa tacaala. Dhibka iyo dheefta xaggiisay ka timaadaa. Cid allaala ciddii Ilaahay dhib uu la doono qofka qaadi karaa ma jiro. Jin iyo insi hadday isku yimaadaan buu yidhi, say wax idinkugu anfacaan, macnaha wax allaala wixii Ilaahay abuuray, waxa samaawaadkii arlada ku jira, haddii ummadda oo idil aysu kaa kulanto inay ku dhibaan, carabad caadadeeday kugu dhibi karaan ma jiro, ilaa wixii Ilaahay dushaada ku qoray maahane. Haddana hadday isku yimaadaan say kuu anfacaan oo ay wax kuu taraan oo ay ku nimceeyaan, waxay kugu nimcayn karaan ama ay kugu nafcisiin karaan ma jiro ilaa wixii Ilaahay kuu qoray maahana subxaana wa tacaala. Wiil yar oo la dardaarmahayey yuu hadal noocaasi ku yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi kara dhibkaa ma jira ilaa huwa, asaga mooyaane. Wain yamsaska, hadduu ku taabsiiyo bikhayrin khayr, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii qadiirun, alla kara buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alqaahiru, wa huwa Ilaahay alqaahiru, waa alla qasba fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkoodana ah. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, waa alla xakiim ahoo fal fiican, alkhabiiru, shay kastana guntooda og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa qaahir, wuu ka sarreeyaa oo wuu qasbaa oo wuu maamulaa fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda, amase addoommadiisa korkooda ayuu ahaaday. Ilaahay waa calli, waa alla calli ah oo ka sarreeya addoommadiisa. Wa huwa alxakiimu, haddana alla xakiim ah oo fal fiican waayo, shay walba oo ummaddu amro uu u jideeyo xikmad bay ku salaysan yihiin. Alkhabiiru, khabiir ahoo shay kasta guntooda og subxaanahu wa tacaala. Qul dheh ayu shayin, shaygeebaa akbaru u weyn shahaadatan xagga markhaatiga, yaa la markhaati gashtaa oo u markhaati weyn? Qul illaahu, qul dheh allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shahiidun, markhaati waaye Ilaahay beynii ani beynkayga iyo wa baynakum, idinka beynkiina ayuu shahiid ku yahay. Wax marag fura Ilaahay ayaa u weyn subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa Ilaahay shahiid uu ku yahay dadka wax walba oo ay samaynayaan. Ee qul dheh ayu shayin, sheekee ahoo akbaru weyn badan oo u weyn shahaadatan xagga markhaati furkii shahaadada. Qul illaahu, Ilaahay dheh, qul dheh allaahu, Ilaahay ayaa u weyn shahiidun, markhaati xaal uu yahay beynii beynkayga iyo wa baynakum, idinka beynkiinaba. Wa uuxiya, Waa la ii waxyooday ilaya xaggayga haada alqur'aanu, qur'aankan ee kan ah ayaa la ii waxyooday, liundirakum bihi, saan idinkugu diga qur'aanka. Sababta laygu soo waxyooday alla qur'aanka uu iigu soo dejiye waxay tahay inaan idinkugu digo qur'aanka, inaan idinkugu diga idinka iyo waman balaqa, cid allaala ciddii uu gaaro. Waman balaqa waxaa loola jeedaa ciddii markaa nebiga aan ag joogin laakiin uu qur'aanku gaaro, annagaa ka mid ah. Waman balaqa iyo in allaala intii uu gaaro. A innakum adinku latashhaduuna, ma waxaad qiraysaan anna maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, aalihatan, ilaahyo inay jiraan ukhraa oo kale. War idinkan mushrikiinta ah, ma Ilaahay micigiisa inay ilaahyo kala jiraan miyaad markhaati ka noqonaysaan? Taa miyaad qiraysaan? Taa miyaad shahiid ka tihiin? Qul dheh laa ashhadu, anigu qiri maayo. Ilaan waa dad aan xaq iyo wanaag rabinee mushrikiin ahee, haddii ay haa dhahaan xataa, qul dheh rasuulkii Allow laa ashhadu, anigu marag furi maayo, qiri maayo Ilaahay khayrkii inuu jiro. Qul dheh innamaa huwa, in kale maahee asagu ilaahun, waa ilaah la caabudo, waaxidun keligii ah. Wa innanii aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad u shariig yeelaysaan. Wax walbood Ilaahay cibaado la wadaajinaysaan oo aad ula shariig yeelaysaan, anigu beri baan ka ahay. Sidaa dheh buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qul dheh ayu shayin, shaykee ahoo akbaru u weyn shahaadatan xagga marag furka? Qul dheh allaahu Ilaahi, ama qul illaah shahiidun waaye Ilaahay mid shahiid ah oo markhaati ah, baynii aniga baynkayga iyo wa baynakum adinka baynkiina. Wa uuxiya waa la ii waxyooday ilaya xaggayga haada alqur'aanu, qur'aankan ee kan ah, liundirakum bihi, si aan idinkugu diga qur'aanka idinka iyo waman balaqa, cid allaala cidduu markaa uu gaaro. Ee a innakum adinku latashhaduuna, ma waxaad qiraysaan anna maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, aalihatan, ilaahye inay jiraan ukhraa oo kale? Qul dheh rasuulkii Allow laa ashhadu, anigu qiri maayo. Qul dheh innamaa huwa ilaahun waaxidun, innamaa in kalamaba ahani huwa asagu ilaahun waa ilaah waaxidun oo keliya. Wa inanii aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, wixii aad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan subxaanahu wa tacaala. Aladiina kubi aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yacrifuunahu, way aqoonsanayaan nebiga, kamaa yacrifuuna say u yaqaaniin oo kale abnaa'uhum wiilashooda. Siday carruurtooda u garanayaan bay Nebi Moxamed u yaqaanaan. Kuwan kitaabka aan siinay calaamaadkiisay yaqaanaan, sifooyinkiisay yaqaanaan, waxa lagu garanaya nebinimadiisay yaqaanaan, way og yihiin. Weliba xaqiiqdasay u yaqaanaan, ilmahooda say u garanayaan oo kaley u garanayaan. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ahlu kitaabka nimanka ah ee kitaabka la siiyey inay Nebi Moxamed sifaadkiisii tilmaamooyinkiisa ay yaqaanaan. Waxay u inkirayaan ay u diidayaan waa xaasidnimo, waa baqyi, waa edabdarro, waa xadgudub ma ahee. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aan siinay yacrifuunahu way yaqaanaanoo way garanayaanoo way aqoonsanayaan rasuulka kamaa yacrifuuna say u yaqaaniin oo kale abnaa'ahum wiilashooda. Ilmahaaga magacyadooda waad garanaysaa, say u kala waawen yihiin iyo say isugu xigaanna waa taqaanaa. Kaaga sii daran mid kasta da'diisa iyo xilliga uu dhashaad garanaysaa. Saasoo kaley u yaqaaniin aladiina kuwii khasiruu khasaariyey amaba khasaaray anfusahum nafafyaalkoodu fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwaa ma rumaynayaan oo kuwa diinta alla qaadanaya oo Nebi Moxamed rumaynaya ma aha. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman shakhsi iftaraa abuurtay cala Allaahi alla korkiisa kadiban been ku abuurtay ow kadaba ama beeniyey biaayaatihi aayaadkiisa.
Qof Ilaahay ku been abuurtay ama aayaadkii alla beeniyey yaa ka dulmi badan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Innahu sha'niya laa yuflixu, ma liibaanaan aldaalimuuna, daalimiinta dulmifalayaasha ah ee mushrikiintii Ilaahay u shariig yeela waaye. Ina shirka la dulmun cadiim, kuwaa maba liibaanayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof iftaraa abuuranaya ama abuurtay cala Allaahi alla korkiisa kadiban been, ow kadaba ama beeniyeyba biaayaatihi aayaadkiisa. Innahu sha'niya laa yuflixu, ma liibaanaan aldaalimuuna kuwa daalimiinta ah. Wa yowma maalin bal xus naxshuruhum aan soo kulminayna jamiican dhammaantood, humma kabacdi naquulu aan u odhanayna liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, ayna shurakaa'ukum, aaway shurakadiinii, war aaway shurakadiinnii, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegtaa. Humma kabacdi lam takun ma ahaanin fitnatuhum fitnadooda, waa jawaabtooda iyo waxa ay jawaabahayaan, ilaa an qaaluu inay dhaheen maahane, wallaahi allaan ku dhaaranay rabbinaa rabbigeen ahee maa kunnaa mushrikiina, mushrikiin ma aanan ahayn, annagoo kuwo Ilaahay u shariig yeela ma ahayn bay leeyihiin. Yaa ka dulmi badan buu yidhi Ilaahay. War yaa ka edab darro badan? Ma jira axad ka dulmi badan miman iftaraa mid abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, aw kadaba ama beeniyey biaayaatihi aayaadkiisa, ku ku dhiiraday inuu Ilaahay ku been abuurto oo wuxuusan Ilaahay dhihin yidhi, wuxuusan Ilaahay amrin sameeyey, wax Ilaahay u diiday galay. Qofka dulmi badan maba jiraba ama aayaadkii Ilaahay beeniyey. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu kuwa liibaana ma aha. Wa yowma xus maalin naxshuruhum aan soo ururinayno oon soo kulminayna jamiican dhammaan, humma kabacdi naquulu waxaan u odhanaynaa liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, ayna shurakaa'ukum, war aaway shurakadiinnii, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa markaa sheegtay inay shurako idiin yihiin. Humma lam takun ma ahaanin, ahaan maysa macnaha fitnatuhum fitnadooda, waa jawaabtoodee, ilaa an qaaluu inay dhahaan maahane, wallaahi rabbina, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, rabbina rabbigeenow maa kunnaa mushrikiina, Ilaahay baan ku dhaaranay rabbigeen ahaaye, maa kunnaa annagu ma aanan ahayn mushrikiina kuwa mushrikiin ahoo Ilaahay u shariig yeelay. Undur kayfa, undur fiiri, kayfa sidii kadabuu ay u been sheegeen calaa anfusihim nafafyaalkooda dushooda. Wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa been abuurta, kuwa been abuurta wixii ay ahaayeen baa ka dhumay. Fiirisay naftooda u beeniyeen, siirisay naftooda wixii ay dhaheen ay ugu been sheegeen. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa been abuurta. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid yastamicu ku dhegaysanaya ilayka xaggaaga, mid ku maqlayoo ku dhegaysanaya dadkii ka mid ah. Wajacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda akinnatan daboolo an yafqahuuhu inaysan fahmin, saysan u fahmin ama nicid la nacaya inay fahmaan. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran dhagajig iyo culays ayaan yeelnay. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad dhammaanteedna laa yu'minuu bihaa ma rumaynayaan aayadda. Aayad kasta hadday arkaan ma rumaynayaan buu yidhi Ilaahay. Xataa idaa jaa'uuka ilaa ay kuu yimaadaan yujaadiluunaka ayagoo kula doodahaya, yujaadiluunaka yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, in haada kan ma aha ilaa asaatiiru alawwaliina, khuraafaadkii iyo sheekooyinkii hore maahane, wax kale uu yahay ma jiree waa asaatiiru alawwaliin, asaatiirtii iyo sheekooyinkii mala'waalkii dadkii hore waayay leeyihiin. Dadka waxaa ka mid ah ku dhegaysanaya laakiin aan wax fahmaynin. Sababtu waxay tahay Ilaahay baa quluubta ka daboolay.
Waynoo imaan doontaa dadka waxaa ka mida mid ku dhegaysanaya xaggaaga, xataa idaa kharajuu min cindika, markay agtaada ka soo baxaan bay dadkii cilmiga lahaa ee dhagaha alla u furay ee xaqa jeclaa ee dhegaystay waxay ku leeyihiin, maadaa qaala aanifan, hadda muxuu dhahayey, hadda muxuu sheegayey bay leeyihiin buu dhahay Ilaahay. Wa minhum waxaa ka mid ah man yastamicu ilayka, mid ku dhegaysanaya. Wajacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda akinnatan daboolo, an yafqahuuhu karaaha iyo nicid la nacayo inay fahmaan, an yafqahuuhu saysan u fahmindhe. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdeedana waqran ayaa la yeelay culays, waa dhegajig. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad dhammaanteedna, laa yu'minuu bihaa ma rumaynayaan, xataa idaa jaa'uuka ilaa ay kuu yimaadaan yujaadiluunaka ayagoo kula doodahaya. Yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, in haada kan maba ahanba ilaa asaatiiru alawwaliina, khuraafaadkii hore maahane. Wahum ayagu yanhawna way reebahayaan, yanhawna way fogaynahayaan oo waxay ka hor istaagahayaan dadka canhu qur'aanka iyo diinkii rasuulkaba. Wayan'awna ayaguna way fogaanahayaan canhu qur'aankii diinkiibay ka fogaanayaan. Wa in yuhlikuuna mana halaagahayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda maahane. Wamaa yashcuruuna mana oga buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, mana oga xaqiiqda sida ay tahay. Wahum ayagu yanhawna way reebahayaan, dadkay ka reebayaan oo ay ka hor istaagayaan canhu rasuulka xaggiisa, diinkii iyo qur'aanka dadka inay soo galaan bay u diidan yihiin. Wayan'awna canhu ayaguna way fogaanayaan, way ka dhaqaaqayaan oo way ka durqayaan xaggiisa, mana halaagayaan ilaa naftooda maahane. Wamaa yashcuruuna mana oga. Qolaa tiri waa Abii Taalib. Wahum ayagu yanhawna way reebahayaan canhu nebiga xaggiisa, dhibkay ka reebayaan oo ay ka celinayaan oo ay u oggolayn, bacdamaa Abii Taalib uu aad u difaaci jiray nebiga, dhib inuu soo gaaro umuusan oggolayn, dadkuu ka reebayaa, dhibkuu ka celinayaa. Wayan'awna canhu ayaguna way ka fogaanayaan, rumayn maayaan. Waayo Abii Taalib aad buu gacan u siiyey rasuulka, laakiin inta badan waxaa dhici jirtay inuu diidanaa Ilaahay diinkiisa. Haba difaacee muusan rumaynin, nebiga gacan ha siiyo, gaalada haba ka celiyo, qaraabanimo iyo adeer uu u yahay darteede rasuulku ma uusan rumayn, tawxiidkana ma qaadan Abii Taalib. Markii ugu dambaysuu dhimanayey, qul laa ilaaha ila allah yaa cammi, adeerow laa ilaaha ila allah dheh, kelima waayo ilaa xaggiisa aan kaala doodo, maya buu yidhi. Waa uu diiday, wuxuuna ku dhintay asoo dhahaya huwa calaa millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib diintiisaan ku taaganahay aniga. Waana diiday inuu laa ilaaha ila allah dhaho. Wayan'awna way fogaanayaan canhu tawxiidkii iyo nebiga iyo diinkii bay ka fogaanayaan. Wa in yuhlikuuna mana halaagayaan kuwa oo ma halaagsamaya ilaa anfusahum nafafyaalkooda maahane. Wamaa yashcuruuna mana oga buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Walow taraa haddii aad arki lahayd id waqti wuqifuu la soo dul istaajinaya gaaladii cala annaari naarta korkeeda, oo faqaaluu ay leeyihiin markaa yaa laytanaa halaageeniyo nuraddu nala celiye, allamaa nala celiyo oo walaa nukadiba aanan soo beeninin mar dambe biaayaati rabbina rabbigeen aayaadkiisoo wanakuuna aan ahaanoon ka mid noqono min almu'miniina kuwa mu'miniinta ah ee soo rumeeyey tawxiidka iyo xaqa iyo taacada allaba rumeeyey aan ka mid noqone. Alla maa nala celiyo, gadaal maa naloo celiya. Walow taraa id wuqifuu wakhtiga la soo joojinahaya cala annaari naarta korkeeda, oo faqaaluu markay naartii arkaan aysanna u dhinnayn ilaa inay galaan maahana ay yidhaahdaan yaa laytanaa halaageeniyow iyo shallaytadeenniyay nuraddu maa nala celiyo, nala celiyee oo walaa nukadiba aanana soo beeninin biaayaati rabbina rabbigeeya aayaadkiisa oo wanakuuna aan ka mid ahaano min almu'miniina mu'miniinta aan ka mid noqona. Bal iska daa in la celiyee badaa Waxaa u daahiray oo u soo muuqday lahum ayaga maa kii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa ka qarsoonaa min qablu horay. Wixii horay aysan u arki jirin oo ka qarsanaa ayaa u soo daahiray. Maa kii kaanuu yukhfuuna kuwa la qariyey uu ahaa ama ka qarsoonaa min qablu horay. Walow rudduu haddii la noqo oo la celiyo xataa lacaaduu waxay ku laabanahayaanay ku noqon lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii xaggiisa laga reebay. Wa innahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal waaye buu yidhi Ilaahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in hiya ma aha arrintu ilaa xayaatunaa nolosheennan addunyaa ee dhow maahane, wax kale oo nolol ah iyo bacfi oo jiraa ma jiro. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bay dhaheen bimabcuuhiina kuwa lasoo bixinayo. Ee walow taraa haddaad arki lahayd rasuulkii Allow id wakhti wuqifuu la soo istaajinhaya calaa rabbihim Rabbigood dushiisa oo qaala Ilaahay uu yidhi uu odhan doono alaysa haadaa bilxaqi, kan xaq ma ahan miya? Qaaluu ayaguna ay yidhaahdaan balaa nacam, waxay dhahayaan haa waa xaq, waa rabbina rabbigeen ayaan ku dhaaranaya. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay markaa faduuquu dhadhamiya waayahee alcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa sababtiina ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa markaa ku kufriya. Qad khasira aladiina kuwa way khasaareen kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi Ilaahay la kulankiisa xataa idaa jaa'athum asaacatu ilaa ay saacaddii qiyaama u timaaday bakhtatan ayadoo kada ah. Qaaluu ay yidhaahdeen yaa xasratanaa qowmamadayniye alla shallaytadaynii calaa maa iyo shay aan u qowmamaynayno farratnaa aan ku gaboodfalnay fiihaa saacaddaa gudaheeda. Wahum ayagu waxaal bay sidaa leeyihiin hum ayagoo yaxmiluuna xambaarsan awsaarahum dembiyaalkooda calaa duhuurihim culeysyaalkii dembiyaalka ahaa bay dhabarka ku sidaan. Alaa saa'a alaa hooyay saa'a waxaa xumaaday maa yasiruuna waxay xambaarsan yihiin waxay sidaan baa xumaaday. Wama alxayaatu addunyaa noloshaan dhowna ma ahaanin ilaa lacibun cayaar maahane iyo walahwun dhaan iyo wax lagu daahdaaho. Waladdaaru alaakhiratu daarta dambe ee aakhira khayrun u khayr badan liladiina kuwii yattaquuna cabsanahayay. Afalaa tacqiluuna miyaadan caqli qaadanayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qad naclamu xaqiiqdiya waan ognahay innahu sha'niya layaxsunuka inay ku murug gelinaysa alladii midka yaquuluuna ay ku odhanayaan waa saaxir waa majnuun waa kadaab waxay ku leeyihiin inay ku murug gelinayso waan ognahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa innahum ayagu laa yukadibuunaka ku beenin maayaan adiga oo way ku aaminsan yihiin. Way intaadan nebi noqonba runlow iyo saadiqii amiin bay ku dhihi jireen. Walaakina aldaalimiina laakiinse daalimiintu biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna inkirayaan. Waxay diidan yihiin waa aayaadka alle adi ma aha. Walaqad kudibad waa la beeniyey. Nebigaa aad loo sabargelinayaa. Rusulun rusul baa la beeniyey min qablika adi hortaa fasabaruu way ku sabreen rusushii calaa maa kudibuu wixii lagu beeniyey. Wa uuduu waa la dhibay xataa ataahum ilaa uu u yimid nasrunaa gargaarkeena ilaa gargaarkeenii uu u yimid bay sabreen ayagana la dhibay. Walaa mubaddila beddelitaanna u heli maysid oo ma jira wax beddeli kara likalimaati illaahi Ilaahay kelimaadkiisa oo ah in rususha loo gargaari doono. Walaqad jaa'aka waxaa kuu yimid min naba'i almursaliina mursaliinta la soo diray warkooda ayaa kuu yimid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa lagaaga sheekeeyey sidii loo dhibay, dhibkii la gaarsiiyey wixii la mid ahaa. Ee wa in kaana hadduu ahaaday rasuulkii Allow kabura mid ku weynaaday calayka korkaaga icraaduhum jeesigoodii beenintooda, fa in istadacta haddii aad kari karta an tabtaqiya inaad dalabtood raadisa nafaqan godad oo fil ardi dhulka dhexdii ah aw sullaman ama jaranjarooyin fi samaa'i samada dhex ah oo fata'tiyahum aad ula timaada biaayatin aayad haddaad kari karta fafcal sameey. Walow shaaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa La jamacahum wuxuu ku jamcin lahaa, uu isugu keeni lahaa cala alhudaa, hanuunka dushiisee. Falaa takunanna, ha ahaan rasuulkii Allow, min aljaahiliin, jaahiliinta ha ka mid noqonin. Aayadoon ma aha kuwaan aayaddana tusi ku dhahaayee. Rasuulkii Allow, falaa takunanna, ha ka mid noqonin oo ha ahaanin min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta markaa ka mid ah. Innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.